Shir u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa lagu wadaa in gudaha toddobaadkan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, halka kuwo kalena la filayo in maalmaha soo socda ay yimaadaan. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in shirkan uu qabsoomi doono ka hor maalinta Talaadada, inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u safrin magaalada Nairobi, halkaas oo la filayo inuu kaga qaybgeli doono caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Kenya, William Ruto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa barqadii maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Isaga oo saxaafadda la hadlay, waxa uu Axmed Madoobe sheegay in ujeedka Muqdisho u yimid ay tahay in shirka uu ka qayb galo. Axmed Madoobe ayaa bogaadiyey dagaalada ka socda gobolada Hiiraan iyo qayb ka mid ah Galgaduud, kuwaas oo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in shirkan waxyaabaha ay ugu hadlayaan ay ka mid tahay isku tashi Al-Shabaab la doonayo in looga saaro dalka.
Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina iyo muqaabalada aad maanta xildhibaanada iyo senatarada iyo wasiiradaba soo dhoweynta aad noogu samayseen magaalada Muqdisho garoonka. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo kii ugu soo horreeyey iyadoo shir uu ka dhacayo. Waxaa ugu muhiimsan ee shirkaasi kow, laba, saddex, afarna ugu horreynaya tahay arrinta amniga iyo tallaabooyinka maanta reer Beledweyne iyo reer Cadaadi iyo ay qaadayaan, in deegaanada kalena iyadoo laga bilaabayo aan isku tashi samayno bal Shabaab iyo go'aanka laga gaari lahaa iyo sidii loola dagaalami lahaa, iyadoo aanan lahayn hadda uun dadku ha is abaabulaan oo noola qori qaado, bal intii wixii la habeeyo dagaalkaas iyo sidii aan ujeeddadiisa u gaari lahayn. Saaxiibada iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka kulmi doonana, waxa ugu muhiimsan waxay tahay marxaladda maanta waddanku ku jiro sidaan uga gudbi lahayn in la gaadho oo aan isku tashanno. Qof walboo hadle wuxuu leeyahay Soomaalidu iyadoo ha isku tashato. Isku tashigeenu wuxuu ku inaan inagu go'aan gaadhno, inagu wax qabsanno, ciddii wax inala qabanaysa markaas wax inala qaban kartaa. Markaa wasiirra, aad baad u mahadsantihiin. Shaqo badan baa idiin taal maantana, waa daalaysaane, khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Shaqadaasna muhiimadda shirkayagu waa inaan isweydiinno dee bal fadhigiina laga kaco, taagtaag badanna ma jira ee waddankan horey loo riixo.
Horey qorshuhu waxa uu ahaa in madaxda maamul goboleedyada ay isugu tagaan magaalada Garowe, balse isbeddel lama filaan ah ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii khilaaf dhanka maaliyadda ah uu soo kala dhexgalay labada dhinac, waa wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo tan xukuumadda Soomaaliya, kaas oo keenay in maamulada ay xiriirka u jaraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka kadib eedeemo culus oo u jeediyeen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.